Aniga waxaan la oynayaa anigoo aabba wiilkaa waan jeclahay, aabba waa ku baryayaa, haddaa farxaddeeda jeceshahay aabba jilbahaan ku haystaa, garkaan ku haystaa, markaas jilbahaan ugu dheganaya, mar garkaan ka qabtaa. Aabba aniga wiilkaasaan jeclahay, aabba wiilkaa wiila ahayn ma rabo, aabba haddaa farxaddeeda rabto aabba waa ku baryayaa, aabba wiilkaas igu dar. Markaasuu ugu dhahay gabadhayda, aniga waxaan arkayno adiga kuuma muuqdaan miyaa? Aabba waxaa ku dhahay maya, anigu wiilkaas si xadhaafaan u jeclahay, aabba waa ku baryayaa, aabba haddaa farxaddeyda rabtid, aabba farxaddeeda wiilkaasay ku jirtaa, wiilkaasaan jeclahay, aabba wiilkaa igu dar. Maya igu dhahay gabadhayda, maya, waxaa rabtay iga codso, laakiin maya, dadkaas kuguma dari karo, kumana siin karo, kugumana aamini karo. Gabadhaydaa tahay, yaraankaygaa tahay, ma suuroobaysa taas. Habeenkii oo dhan waan oynayay runtii. Hooyaday iyo aabba ayaa sheekaystay. Hooye waxay aabba ku dhahday, runtii ani waxaa ku dhihi lahaa go'aankaaga adag inaa iska dayso, waxaan waa gabar, gabadhan nin hadday jeclaato waa bes, gabadhan iska sii, intay beri dhibaato kale noo imaan lahayd, gabadhayna waad u jeedaa inay u oynayso ninkan, iska sii, Ilaahay aan u tuugno inuu Ilaahay dhib tusin. Ugu dambayntii walaalahay ayuu aabba la soo hadlo, yidhi wal gabadha walaashiina ah saayin saana wax ugu diidanahay, bal la hadla. Labaday walaalaa ii imaadeen, waxay igu dhaheen walaashay anaga waa ku jecelnahay, yaraankeenayaa tahay, abbaaya macaan. Aabba runtii waa aabbaha, mar walba noloshaadii farxaddaadu jecel yahay, sababta uu kugu diidaya wax kale maaha, aabba hadalkiisa inaa maqasho, walaasheeniyo iska daa. Markaasaa ku dhahay walaalahaygii, xaqiiq waxaa inaa idin jeclahay, aan ogahay aabbahay inuu wanaagayga jecel yahay, laakiin aniga walaalahaygiyo waxaan jeclahay wiilkaas, wiilkaasaan rabaa. Aabbahay haddii uu jecel yahay farxaddeeda uu rabo, idinkuna walaalahayaa tihiin, haddaa farxaddeeda rabtiin anigu wiilkaasaan rabaa ee aabba la hadla, waa idin baryaa walaalahay. Aabbay u tageen, waxay ku dhaheen aabbo, anaga runtii waxaa adigu jeceshahay ayaan jecelnahay, laakiin walaasheena aabbow haddayba iida ninkaas jeceshahay aabbow iska sii, intaasaan ku dhahaynaa aabbow. Ugu dambayntii aabbahay wuu oggolaaday, waayo cadaadis badan ayaan saaray reerka, mar walba anigoo oynayo oo murugaysan ayay reerkayga arkayeen, aniguna yaraanaan u ahaa, aadna way ii jeclaayeen reerkayga. Ugu dambayntii waan wacay isagoo murugaysan, mar walba aan waco wuu oynayaa. Marka waxaa ku dhahay oohin maantay ayaa ugu dambayso. Markaasuu ugu dhahay maxaa? Waxaan ku dhahay aabbe ugu dambayntii wuu oggolaaday ee hadda waa soo dirsan kartaa odayaashaada. Markaasuu igu dhahay migu dheelaysaa, xaqiiq miyay kaa tahay? Haa ayaan ku dhahay. Ugu dambeyn odayaashiisa ayuu soo dirsaday, maalinaa la ballamay, waa las hor fadhiistay. Aabbahay wuxuu dhahay si walba ay ahaato iyo si walba aan gabadhayda idiin diiday oo gabadhayda ayaa idin rabto, waalidna mar walba ilmihiisa waxay jecel yihiin ayuu ku qasban yahay inuu oggolaado, laakiin anigu gabar loo gacan qaado oo la dilo marna idinkama oggolaanayo. Maantay godashaan aa gabadhaan kusoo doonateen, beritole hadday gabadhayda idin anfici weysay halkaan igu keeno, laakiin maalintaa gabadhayda u gacan qaadaan sidaana ahayn iyo kanay ahaydba qof bid'aadana waxba kama maqlaayo. Waa yaraantii guriga indhahayna waa daad ilaalin karin, maanta ka taga. Ugu dambayntii sidaasaa guurkeeni ku dhacay, qof walbana uu ku faraxsan yahay in wax walba ay noo soo dhammaadeen ayaan sidii ku aqalgalnay. Waxay noo bilaabatay nolol. Runtii ma ahayn qoys dhaqaale haysto, waayo waxaad dareemaysaa qof dhan oo bishii dhan mushaharkiisa $200 yahay, laakiin sidaasay tahay waa isku qanacsanayn, waa isku faraxsanayn. Nolosheeni ayaa halkaa ka bilaabatay. Waxay nolosha socoto duruufo adag ayaan isla soo marnay. Xaqiiq waxaa ah inaan habeeno badan gaajo ku wada seexannay. Nolosheenii waxaan ahayn laba qof oo isku faraxsan, aad isu jecel. Dhibaatadaas iyo rafaadkaas labadeenaba nooma muuqanin. Anigu mar walba waxaan nafteyda ka hormarin jiray inuu horumar gaaro, heer gaaro, oo aan arko maalin isagoo maaragtay noloshiisa iyo naftiisa ku filan, aniguna dad bini'aadan aan u baahnayn, oo mar hooyaday aan wax ka soo qaadayo, mar aabbahay aan wax ka qaadayo, mar walaalahay aan wax ka soo qaadayo, inaan maaragtay taas aan ka maaranno oo qof isku filan uu noqdo ayuu go'aankayga ahaa. Waxay nolosheena socoto, alxamdulilaah. Kubaddii uu dheelayay oo mushaharka uu ka qaadanayay meel kale ayuu maaragtay shaqo ka helay. Waxaan noqonay qoys oo runtii isku filan, waxaan ahayn laba qof oo isku faraxsan, alxamdulilaah. Anagoo sanad iyo bar isqabno oo nolosheenii ay noqotay nolol iska macquul ah, dad isku filan oo dad aan u baahnayn, ayaan maaragtay anigu uur yeeshay. Farxaddeena way ziyaaday.
Waxay nolosha socoto oo runtii maalmihii adkaa oo dumar aan soo gudbo, alxamdulilaah, Ilaahay wuxuuna siiyey ubadkeenii koowaad. Noloshii ayaa halgankii halkay kasii wadnay. Safar ayuu wuxuu aaday dibadda, uu baxay, wuxuu iga maqnaa 21 maalin. 21 maalin kadib ayuu yimid. Imaantigaas uu imaaday, nolosheena wax badan ayaa iska bedelay. Wuxuu bilaabay waqtiga guriga u imaan jirin inuu imaanin. Haddii guriga uu imaadane waqtina ma siinaayo oo mobeelkaas ayuu haystaa. Waanu mid waxaan ku dhahay, maxaa dhacay? Maxaa isbedelay? Sidaa safarkaaga u baxday aad u soo noqotay, adigoo dhan waa isbedeshay, guriga ma joogtid. Haddii aad imaato inta yar aad joogtay waqtina siin lahayd, telefoonkaasaad haysataa. Markaasuu wuxuu igu dhahay, oo haddaan guriga imid oo aan joogo wax dhibay miyaa? Mayaan ku dhahay, laakiin farxaddii, jacaylkii, wada sheekaysigii, ani adi waxaa ahayn laba qof oo maalintii dhan markaa iga maqan tahay, wixii magaaladaasuu ku soo arko, la soo kulmo, dhibaato iyo farxad habeenkii ka wada sheekaysan jiray. Hadda habeenkii haddaa guriga imaatane telefoonkaas ayaa ku mashquulsan tahay, oo aniga inaan raashiin kuu keena, inaan su'aal ii weydiiso oo keliya ayay nolosheena noqotay. Jacaylkii iyo farxaddii aan isku soo guursannay iyo sidaan wadajirka u ahayna u sheekaysan jirnay, maxaa helay? Markaas wuxuu igu dhahay, waxa isbedelay ma jiraan, adigaa u maleeya inaan isbedelay, laakiin anigu sideedaan ahay. Shaqada haddaan ka imaado oo asxaabteeda iyo meelaha soo maro, waxaan maaragtay imaadaa gurigayga. Markaasaan ku dhahay, awal asxaab waad lahayd, laakiin shaqada haddaa ka imaato toos ayaa gurigaaga u imaanaysay, laakiin hadda asxaabtaada hadday badato xataa oo aad soo dahdeed dhib ma lahan, kuguma aanan qabsanin, maxaa usoo daahdaa? Laakiin markaa imaatid inta yare aan soo jeedno inaad telefoonka iska dhigto, aniga iyo ilmahaaga yar waqtina sii oo waqtina la qaado, waayo anagu dad jacayl isu guursadaan nahay, farxad aan weligeena wadaagi jirnay. Laakiin hadda inaa imaato, wax cunto, mobeelka ama dhala haysato oo aad seexato, inta badan telefoon aad ku hadlaysid, aniga soo xaaskaaga miihi? Anigu soo farxad kaama rabin? Anigu soo jacayl kaama rabin? Anigu soo waqti ma lihi? Markaasuu wuxuu igu dhahay, anigu sideedaa ahay, adiga oo keliya ayaa u malayso. Markaasaa markaan arkay hadalka inuu naga kurlaaday ayaan iska aamusay. Waxaan isdhahaya isagaa wax walba fahmayo oo haddaa la hadashay isbedeli doono. Laakiin waxaa noo bilaabatay gurigii buuq iyo qaylo. Markaasa waxaan ku dhahay, shalay waxaan ahayn dad nolosha u halgamaayay, maanta haddaan nolosheena isku filnaanay oo runtii laba meel mushahar aan ka helno oo maanta dhanka dhaqaalo aan qoys isku filan noqonnay, laakiin farxaddii iyo jacaylkii gurigeeni ma haysto. Dad isla nool oo keliya ayaa noqonay. Mis leedahay shalay markaan wax la'aanta ahayn ayuu jacaylkeeni iyo farxaddeeni ay fiicneed, maanta haddii aan wax helnay inaan isbedelnay oo labadeeni farxadda iyo jacaylkaan isku qabnay in maanta ayna jirin ma dareemaysaa? Markaasuu wuxuu igu dhahay, adigu jacaylka iyo farxadda iyo waqtigaa aad sheegaysid muhiimadda koowaad waa lacag. Maantayne anigu wax walbo lacagta ayaa iga muhiimsan. Adigani gurigayga waan imaadaa, dad isqabaan nahay, intaa wixii ka badan oo adiga aad raadinaysid anigu ma aqaano. Marba marka ka dambeyso nolosha way kasii daraysay. Waxaa dhacday habeen habeen inuu iska maqan yahay oo imaanaynin, oo habeenkii oo dhan aan wacaayo, magaaladana ogaaya xaaladeedii, meesha uu jiro iyo meeluu kusoo dhaxayo uuna ii sheegin, xaaladda uu ku sugan yahay aanan ogeyn, ka walwalaysaa. Telefoonkiisi haddaan waco uu qabanaynin. Runtii waxaa arka marmarka qaar habeenkii oo dhan aanoo seexanin oo hurdo iga imaan weyn oo guriga qof waalan oo kale aan warwareegayo. Subaxii markuu imaado aan ku dhaho, waad maqneed, telefoonka waa iga qaban weysay, oo igu dhaho, waa mashquulsanaa. Habeen 8 saac, 9 saac, 10 saac habeennimo mashquulka maxay yihiin? Ii sheeg. Aniga adi laba qof oo jacayl isu guursadaan nahay. Runtii noloshayda wax walbo adigan kaa hormariyey si aad horumar ku gaarto. Maanta haddii noloshaada horumar gaartay oo maanta qof dhaqaale haysta aad tahay, micnaha aniga sidaa doonto inaa yeesho oo qofka gurigan kuu joogo oo maaragtay aan ka fikiraynin, aniga xalay indhahaas iskuma keenin. Kaasuu igu dhahay, inaa hurudo ahayd ee adigoo dhanaaba iga maqane, ninkaygiyaa maqane, sideen ku hurdaayaa? Dee aninaa maqanahayba haddaa aragto waa inaa hurdaa, subaxii anaa imaanaya, cunug yar oo dhumi miyaan ahay? Waxaa bilaabatay nolol aanan qurux badnayn oo muruga ah, inuu igu dhaga hadlo, inuuna iqiimeynin, in laysoo waco lidho afar joog dhar iyo diyaari waan baxaaya, intee aadaysa hadaa dho, maxaa kaa gala uu dhaho. Wanaaggii aan shalay ayaa jacaylkii wixii dhan uu iloobay, wax qiimo agtiisa aan ka lahayn, oo qof maaragtay waqtiguu doono uu ku qayliyo, wuxuu doono uu ku suubiyo, habeenkuu doono iska soo dhaxo, meeshuu doono uu aado. Markaa taa u sabray oo aan reerkaygii waxba aanan maaragtay u geynaynin. Inta badan waad ogtihiin Dumar wax walbaad u sabraysaa, laakiin ninkaaga oo qof kale inuu statuska soo saarto WhatsAppkiisa, nolosheydii waan kuu xiisay iyo waxyaabahaas usoo qoraayo, ma adkaysan kartid. Wuxuu bilaabay statuska inuu gabar soo saarto. Wali hal mar maa, laba mar maa, waa adkaystay. Ugu dambeyntii maalin xaafadda yimid ayaan waxaan ku dhahay, anigu ninkaygaa tahay, marna kaama filaynin wax aniga iyo dhaawacaya inaa suubiso. Waad i aflagaadaysay, waan kugu dulqaatay. Shalay markaan isguursanayn waxba maada haysanin, weligay wax la'aan kaagama aadan tagin. Adigoo kaniini madax xanuuna habeenkii ii iibin karin waan ku arkay, laakiin waan kula qaybsataa nolosha. Nolosha waan kugula soo halgamay, dadaal badan iyo juhdi ayaan isla soo suubinay. Laakiin si walba ay ahaato, maanta markii noloshaada meel wanaagsan ay gaartay, meeshii aad farxaddii iyo jacaylkii ii ziyaadin lahayd, ayaad hadda statuska inaad gabar soo saarato ayaa noloshaydii, indhahaygii iyo erayadii ani aan u qalmay ayaad iida maaragtay dhahaysaa. Aawe jacaylkii? Aaway ballantii shalay iga qaaday? Markaan ku dhahay dhibaato iyo rafaad diyaara u ah inaan kula maro, maalintay noloshayda meel wanaagsan gaarto, aniguna abaalkaaga waan kuu gudi doonaa. Anigu shalay adoo waxba haysanin ayaa dheemankayga ahayd, laakiin maanta markaa wax heshay, aawa dheemankaagii ahaa? Halkii ku dambaysay? Anigoo dumar ah ballan walba aan kaa qaaday waana wafiyey. Adigoo nin rag ah, xaaskaaga ah, maantay ubad Ilaahay uuna siiyey, waxaan kaa la'ahay farxaddii, waxaan kaa la'ahay qiimihii gabar walba ee ninkeeda ka rabto. Ima daryeeshid, jacayl ima siisid, farxad ima siisid, waxba kaama soo birin. Guriga ayaan joogaa, qalad walbaa iga gashaa, habeenkii waad iska maqan tahay oo haddaan ku soo waco telefoon igama qabanaysid. Dhar iyo diyaar ayaad leedahay, haddaan kuu diyaaray intee aadaysaa? Xataa meeshaa aadaysid ima sheegaysid. 3 maalin, 4 maalaad iska maqanta. Waxaasoo dhan waan kugu dulqaatay, qofba kaagama dacwoonin, kuuma qabsanin. Maalin walba Ilaahaan kuu tuugaya, Ilaahow jacaylkeena iyo farxaddeena iyo gurigeena, Ilaahow Rabbi Raxmaan oo ninkayga fahansiiya aan dhahay. Laakiin ugu dambayntii waxaa bilowday dumar inaad soo saarato, adigoo og dumar inaan dumar la tusaynin. Anigu dhibaato iyo rafaad ayaan kula soo maray. Wax walba oo maanta aad tahay gabadhii kula soo qaybsata ayaan ahay. Shalay waad ogeyd xaaladaada iyo marxaladaada. Maanta abaal maxaad iga dhigaysaa inaad statuska gabar kale soo saarato? Markaasuu wuxuu igu dhahay, maxaa dhacay? Haddii aniga adi aan ku qabo oo shalay dhibaato ila soo martay, in keligaa aan kugu ekaado miyaa sugaysay? Oo aniga hooyadee adigu keligaa miyay ii kaa gudday? Oo keligaa miyaa aniga inaan noloshayda dhan kugu dhammaystay aa rabtay? Waxaa ku dhahay, ka fiirso, qalbigayga waad dhaawacaysaa. Mar walba erey qalbigayga dhaawacayan waad ku hadashaa. Ka fiirso waxyaabaha adigu la hadlaysid. Xaaskaagaan ahay. Maantay ka waran gabar aadan qabin oo waxa idinka dhexeeyo ayaa sidaa u difaacaysaa oo statuska aa soo saaraysaa oo ku faanaysaa. Anigoo xaaskaaga ahne inay igu faantidba iska daaye, daryeelkii iyo jacaylkii aan kugu lahaa xataa waan kaa la'ahay. Markaasuu igu dhahay, haddii aad diyaar u tahay oo gurigaan inaad dhaqatid aa rabtid, sida aan ahay maaragtay igula joog. Haddii aadan diyaar u ahayn waad bixi kartaa oo cid ku hayso ma jiraan. Wuxuu igu noqday hadalkaas hadal aad aan ugu naxay runtii, waayo kama filaynin qof aan u soo dhibaatooday oo aan u soo gaajooday oo wax walba aan u soo adkaystay. Wallaahi kama filaynin inuu idhahayo gurigan wuu kuu furan yahay, haddii aad doonto waad bixi kartaa, haddii kalena sidaadan ku joogaysaa. Maxaan kaloo suubiyaa oo aan muruga ahayn? Wallaahi markuu sidaa igula hadlay waxaan soo xasuustay bilowgii hore hooyaday markay igu dhahaysay, hooyo kan wejigiisa uma bogin, hooyo iska dhaaf. Laakiin xilliga waxaan ahaa qof runtii jacayl daran u haayo. Xilligaa jacaylkiisma wax kale iima muuqanin. Qolkaan iska galay, waan iska ooyey. Inuu iga daba yimid wuxuu igu dhahay, maxaa la ooynaysaa? Haddaa halkaan dhib ku qabtid, guriga hooyadaa waad aadi kartaa. Markaasaa waxaan ku dhahay, way fiicnaan lahayd haddii aan hadalka waalidkayga yeeli lahaa, maantay tan iman qabsan lahayn. Laakiin jacaylka aan kuu qabo ayaa indhaha i tiray. Hadal walba oo waalidkayga i dhahaanne aanan maqlaynin ilaa inaan adigu ku helo meehe. Maantay laakiin ninkii dhihi jiray waan ku madoobeynayaa, waan ku caddaynayaa, maalintay nolosheeda isbeddesho adigu noloshaada waan beddelayaa.
Markay noloshaada isbeddeshay ee anigu garabkaaga aan ahaa, wax walba aan kugu soo sabray, ayaa maanta sidaa doonta igula dhaqmaysaa, waxaa doontida igu suubinaysaa. Runtii kaama mudnayn, laakiin waxaad adigu i yeeshay ma leh ee jacaylka adiga aan kuu qaaday ayaa dhibaatadaana dhan i geysay. Waayo shalay haddii aan maqli lahaa hadalka waalidkayga, tan ima qabsan lahayn maanta. Anigoo oynayo ayuu baxay. Runtii awood kale ma lahayn, waayo xilligaa waxaa igu qasbaya inaan la noolaado. Shalay waalidkayga way iga digeen, laakiin ani hadalkooda ma maqal, keliya tayda ayaa ii caddeed. Waxaan go'aan ku gaaray inaan statuskiisa dhan fiirinin oo maaragtay aan iska wato noloshayda, gurigayga iska dhaqdo. Noloshayda maalinba maalinta ka dambayso waa isbedelayso, qof gudaha ka gubanayo. Adduunku waxaa ugu fiican qofka ciilbixi karo ama ka tagi kara meeshii. Ani meeshii kama tegi kari oo waalidkaygii shalay iikaa iga digaya meeshaan, maantana meeshii aan hadalka waalidkayga oo dhan dhegta farta gashtay sidaana igula dhaqmayaa. Waan isciilkaamiyey, waan iska ooyey, waan iska murugooday. Waxaa bilaabatay jirkaygii inuu isbedelo, anigu dhan noloshii oo dhan aan naco. Marmarka qaar qofka ila hadlaayo aa ilinta iga soo daadanaysaa. Hooyadays wax walba ay soo wacdaa, gabadhaydiisay tahay. Jimco walbaan hooyaday aadi jiray. Waxaan bilaabay inaanan aadin. Markaasay leedahay, "Hooyo, maxaa noogu imaan weysay?" Waayo waxaan ka baqayaa intaa murugteeda inay hooyaday aragto. Habeenkii dambe waxaan go'aan ku gaaray, qofka dhiban waa aniga, qofka murugaysan waa aniga, qofka xanuunka haya waa aniga, qofka isbedeshay nolosheedii dhan waa aniga, isaga waxba kama qasno. Waxaan is dhahay, adaa cadibane, waxaa laga yaabaa haddaa ku oyso oo la hadasho inuu isgartee, bal la hadal. Waxaan ku dhahay, aniga adiga jacayl quruxdiisa iyo farxaddiisa waan soo wada qaadanay, balan walba aan wada galanay waxaan jeclayn inaan si wada jir ah aan labadeena ugu soo baxno. Alxamdulilah, maanta wixii aan soo marnaba maantay Ilaahay ubadkaanuuna siiyey, laakiin adigu wax badan ayaad iska beddeshay. Hal midaan kaa codsanayaa, haddii aad doontid naag guurso, haddii aad doontid statuska soo saar, laakiin intaa guriga nala joogtid ubadkaaga iyo aniga farxaddana sii, intaas keliyaan kaa codsanaynaa. Markaasuu dhahay, ilmaha yar ayaa la dheedheelsiiyaa oo farxaddooda la raadiyaa, ee adigu ilmo yar miyaa tahay? Markaasaa waxaan ku dhahay, shalay markaa dhihi jirtay farxaddeydaa tahay, indhahaygaa tahay, la'aantaada waxba miihi, almitada ma aadi kari adi la'aantaada, ilmo miyaan ahaa? Markaasuu ku dhahay, xilligaas dan la'aan oo keliya ayaa i haysay, laakiin maanta xilligaa dan la'aanta i haysay ima hayso. Markaasaan ku dhahay, dadku waxay dhahaan jacaylka dhabta ah ma dhammaado, laakiin waxaan dareemay in anigu keliya aan ahaa qofka daacadda ah, anigu keliya aan ahaa qofka sida dhab wax u jecel, ee adigu weligaa been ii sheegaysay. Maanta waxaan kaa codsanayaa, qofka i arka maanta wuu iga naxayaa, waayo waan iscilkaamiyey, noloshii oo dhan ayaan nacay, waayo nolosheedii oo dhan adiga ayaan kugu soo koobay, adigu sidaana ii galaysaa, waxaa doonteed suubi, laakiin inta aad guriga joogtid farxadina sii. Markaasuu igu dhahay, haddii aad gurigan ku noolaan kartid ku noolow, haddii kalena isaga tag. Daraadna waa ku dhahay, haddana waan ku dhahayaa. Oohin un keliya inaan soo doontaan dareemayaa, qof ii naxariisanaayo uusan ahayn. Haddii shalay darteeda uu oon jiray, maantay oo aan xaaskiisa ah oo ilmihiisa hooyadood aan ahay, wax naxariisaa ima soobinayo. Runtii gabar walaashay ah ayaa ii timaaday xaafadda. Xataa ma xishoonaayo oo kama xishoonaayo walaashayo guriga joogto. Anigu dhibaato walba oo ii haysato cid uma sheegto, waan qarsadaa. Qofkii wejigayga ka dareemo duruufta i haysatane uma sheego. Duruuf markaan dhahayo micnaheedu maaha dhaqaalo, laakiin qofkii aad jeclayd, ninkaagii aadan waxba ku haysan oo xoolo guriga uu keensaday oo keliya oo hal daqiiqa xataa inuu kula joogo oo waqti kula qaata aan rabin. Runtii waxaad dareemi karto gabar walba oo gurigeeda dhaqanayso oo jecel nolosheeda, laakiin qof la fahmay aynan haysanin.
Ninkii ay aamintay ee nolosheedii ay maaragtay ay nolosheedii faraha ka saartay sidaas ula dhaqmaayo ayaa dareemi karto xanuunka. Walaashay oo joogto ayuu fooday iyo qaylo kiciyey. Waan isku dayay walaashay inay wax walba fahmin, laakiin walaashay way iga weynta. Waxaa aniga fahmayay wax ka badan ay fahmi kartaa. Markuu wuxuu doono dhahay, uu igu qayliyey, uu baxay. Markaasay u dhahday walaashaydii, mar walba waxaan ku dhahaa, maxaa kugu dhacay? Maxaa ku haysto? Halkee lagaa haystaa? Ma xanuunsan tahay? Guriga xaaladiisa miyaa hooseyso? Adiguna waxba ma sheegatid. Abbaaya, cadaabtan miyaa ku jirtaa? Abbaaya macaan, dadka way isguursadaan. Haddii nolosha laisku fahmi waaye, abbaaya macaan, waa la kala tagaa. Abbaaya, ninkaanaan xishoonaynin oo anoo joogo sidaa u dhaqmaayo, abbaayo, markaan maqanahayna siduu kugula dhaqmaa oo keligiina aad tihiin. Abbaayo, maxaa jiro? Sideena wax u dhacayaan? Wax ii sheeg. Wallaahi ilintaa iga soo daadatay. Markaasaan qof aanan hadli jirin oo hadlay. Aan ku dhahay, abbaayo, inaan noolahay maad u malaysaa? Abbaayo, nolol ma haysto. Wax kaleba iska daaye, khayle iyo bahdilaad waxaa iska dhaafay. Heer ninkayga wuxuu marayaa statuska uu soo saarta naago aanan ka hadli karin, aan iska ooyo keliya. Markaasay igu dhahday, oo guri la'aan miyaa ku hayso? Hooyada iyo aabbaha ayaa ku noole, ma gurigiina imaatid? Abbaayo macaan, shalay haddaa hadalkooda maqli lahaa way fiicnaan lahayd. Shalay aabbiyo hooyo way iga digeen. Maanta sida inaan u baxo aabbiyo hooyo u taga, ninkiyaa sidaa igu noqday aan u dhaha, saasaan gurigaan ugu sabraa. Markaasay tiri, abbaayo, ma ogtahay hooyada iyo aabbaha mar walba hooyada iyo aabbaha inay yihiin? Qof walba ayaa og gabar yar oo nin jeclaatay in ninkaa keliya u muuqanayo, qof walba ayaa og. Laakiin abbaayo, qof nafta loo huro oo la ag joogo, abbaayo macaan, ma aha kan. Noloshaadii ayaa isbeddeshay. Gabadha aad ahayd ee reerka ugu quruxda badnayd maanta sidaa tahay. Waad iga yar tahay adiga, 4 da ayaa noo dhexayso, laakiin maantay labadeena markaa meel isla tagno, abbaayo, inaad iga weyn tahay ayaa loo malayaa. Abbaayo, saan kuguma fiirsan karo. Soo bax, haddaan baxayna, ama gurigaygaa aadaynaa ama guriga aabbiyo hooyo. Markaasaa ku dhaha, abbaayo, maya, gurigaygaa iska dhaqanaya. Maanta haddaa kala tagno, abbaayo, maxaa faa'iidaa? Ilmahaygaa wuxuu iga noqonaa aabba la'aan. Abbaayo, halkaanaa iska joogaa. Walaashay anoo oynayo garka qabsada, waxaa ku dhaha, abbaayo, adi waaba ogaatay, anoo jecleen inaa ogaato. Abbaayo, waa ku baryayaa, waa ku baryayaa abbaayo, hooyo aabbaha u sheegin. Ilaaha kugu dhaariyey, qof bid'aadana ha la wadaagin. Waa ku baryayaa abbaayo. Markaan ku ooyay u dhahda, abbaayo, aniga kuguma fiirsan kari, laakiin haddaa dhahday maxaan suubiya abbaayo? Laakiin walaashayaa tahay, ka nin lala noolaado maaha. Waa ka codsaday, mayaa ku dhahay, waa ku baryaa, anaa u sabraayo. Shalay bisoo wax haysanin ayaa ku sabraayay. Maanta markuu wax helana, hadday noloshii kale isbeddeshay, anigaa ku sabraaya abbaayo, laakiin waa ku baryaaya, qof ha u sheegin. Waayahay ayay u dhahday. Kadib walaashay iska baxday. Walaashay habeen walba way soo wacdaa, subax walba way soo wacdaa. Waxay ku dhahdaa, abbaayo, xaaladaada iga waran. Walaashay waxay bilowday markay dhar soo gadato inay ii keento, wax walba ay ii keento, waayo lacag wuu iga ilaaliyey, wax walba wuu naga ilaaliyey. Farxadna guriga ma taala ilaa murug mehe. Waxay nolosha sidaa ku socoto oo aan isaga rafaadsanahay. Xataa cunugii markay caanaha ka dhammaadaan aa ku baryaayo, war caanihii waa ka dhammaaday. Shan mar, lix mar markaa u sheego, uu maaragtay uu dhiibaayo, uu igu rafaadinayo wax walba oo aan isaga sabraayo. Habeen habeenaha ka mid ah isagoo boorso wato ayuu yimid. Markaas wuxuu igu dhahay, amaajadaas dharka ku jiro boorsadaa igu shub. Kaasaa ku dhahay, waa yahay, intee aadaysaa? Wuxuu igu dhahay, adiga igu shubaa ku dhahay, igu shub. Maxaa su'aal ii weydiisaa? Cunug aa dhashay miyaan ahay aniga? Boorsadii dharkii ugu shubay, afkaa ugu xiray, waxyaabihii yeer u yaalay ayuu qaatay, baco ku shubtay. Markaasuu boorsadiis markuu qabsaday oo sariirta wuxuu saaray waraaqad, doodkana way aadiyey. Anigoo la hadlayo sii socday. Haddaan waraaqadda ku soo noqday oo waraaqaddii aan fiiriyey, waa waraaqaddii furiinkaygii, waa ta meesha la ii saaray. Meeshii aan taagnaa ayaan fadhiistay. Runtii waxaana oohinayaan ma awoodaa. Awooddeydii oo dhan ayaa waxay noqotay oohin. Waa 3 saac habeennimo oo wax yar dhiman. Markaasaan walaashay wacay, tii maalintii ogaanaysa wax walba aan dhahay qofba ha u sheegin. Anoo oohinaya, na maxaa kugu dhacay? Ii sheeg.
Waan la hadli waayo. Telefoonkay damisay, mootay soo qaadatay, ayay timaaday. Anigoo oynaya ayay yimaatay. Waayo, maxaa kugu dhacay? Waraaqadii u dhiibay, way akhrisay furiinka. Markaasay ku dhahdaa, "Abbaaya, ha oynin. Inuu furiinkan dan kuu yahay ayaa laga yaabaa. Abbaaya, ha oynin. Uguma horeynin gabar la furo. Gurigaaga inaad dhaqato waa jeclayd. Anoo hal maalin ku arkay aan wax walba dareemay, intaasaa usoo dulqaadanaysay. Hadduuba haddana isagii waraaqadaadii kuu keenay, abbaaya, shibdheh." Inay iga dhaqaaqday, telefoonka soo baxsatay, hooyo wacday, wax walba hooyo u sheegtay. Ay tiri, gabadhii oynaysa ay soo wacday, gurigeedaan joogaa, waa la furay. Markaasay igu tiri, hooyaan u sheegay. Maxaa hooyo u sheegtay? Mayay tiri, xilligaan hooyo wax laga qariyay maba taagnay. Markaasay dhahday, inawad. Markaasaa ku dhahay, hadda ma baxaayo. Waa bixay, igu dhahday. Haddaa aniga walaashaa kaaweynahay, gurigaan soo xirxir, soo lagaagama dhaqaaqin, soo bax, inawad. Waa lagu furay, maxaa u joogtaa? Shalay haddii adoo lagu qaba aa igu dhahday ma baxayay, waan kaa ogolaaday. Laakiin maanta haddiiba lagu furo, ninkiina uu kaa tagay, sabab aa gurigaan usii joogtid male, nabad. Mootadii walaashay bannaankay u taagnayd, mootadii aan kornay, xoogaa dharaan qaadanay, gurigaa xirxirnay, xaafadda hooyo ayaan tagnay. Gabadhii walaashay waxay ku tiri, hooyo, gabadheeni waa lasoo furay. Runtii rafaadii dhibaato ayay ku noolayd, cidna umayna sheegaynin. Maalin aan u tagay anigaa arkay, hal saaca i baryaysa, igu tiri, cidna ha u sheegin. Shalay waalidkayga hadalkooda waan diiday. Maanta ninkii shalay aan waalidkayga hadalkooda diidaay inaan u taga, ninkii ay dhibaateeyey ma dhihi kari. Halkaana isaga rafaadaa, laakiin waa ku baryaaya, cidna ha u sheegin, ha igu tiri. Ugu dambayntii caawa waraaqadeedii ayuu maaragtay u saaray sariirta, iyadoo oynaysa isoo wacday. Sidaasaan kusoo kaxeeyey. Hooyaday gacanta madaxa inay saartay, waxay ku tiri, gabadhaydii, waan dareemi karnaa waagii jacayl inuu ku waday. Anigu waalidkaagaa nahay, mar walba waxaa jeceshahaan jecelnahay, laakiin dhibkaaga marna ma jeclin. Gabadhaydii, inaad saan suubisa ma ahayn. Haddii uu ku dhibo ku rafaadiyey, inaa mar hore soo sheegtay ahayd. Hooyo, inaad saan suubisa ma ahayn. Hooyo isku markaa aabay wacday, waa u sheegtay. Wuxuu yidhi, aabbaanaa imaanaya guriga. Labadii wiil la dhashay aaday u caroodeen, waa dilayna ay dhaheen. Aabbahay wuxuu ku yidhi, maya, walaashiina sooma caafimaad qabto, sooma noolo, faraha ka qaada. Ninkii xaaskiisa xumeeyo isagaa meel cidlo ku dambeynayo, faraha ka qaada. Sidiiyaa faraha loogu qaaday. Aniga guriga hooyadayaan joogay. Runtii nolosheyda xoogaa way soo bedeshay, laakiin mar walba xanuun waa dareemaysaa, waayo qofaa jeclaatay oo ku xumeeyey oo si bid'aadannimada ka daran kugula dhaqmay oo sida xayawaankii oo kale kugula dhaqmay. Runtii waa wax aad u xanuun badan oo inay ilowdana ay aad u adag tahay. Runtii mar walba hooyaday aabahay waxaan dhahay ya cafiya. Ugu dambeyntii wiil abtigay dhalay oo sheekadaydiina la socday oo qurbaha ku noolaa ayaa wuxuu igu dhahay, aniga kaa kaxeenaya Soomaaliya, gabar walaashayaa tahay, si walaaltinimaah ayaan kugu kaxeenaya adiga noonahaaga. Sidii waxaan ku imaaday Uganda, halkaas ayaan ku noolahay maantay. Processkii ayaa ii xareysan, waa wiil walaalkii ah ayaa i kaxeenayo, xaaskeyga igu kaxeenayo. Sababta ugu weyn aan qisadan usoo gudbiyo laba mid. Midda ugu horeyso, dhalinyaroy, markaa yar tihiin ama gabar aad tahay ama wiil aad tahay ee qof aad jeclaato, ama gabar aad jeclaato ama wiil aad jeclaato, dadka kaa waaweyn waanadooda dhegeyso, hadalkooda dhegeyso. Anigu shalay haddaan hooyaday aabbahay hadalkooda maqli lahaa, meeshay wax ka arkayaan aan ka arki lahaa, dhibaatada iyo rafaadka aan soo maray iyo silaca iyo bahdilka ma aanan arkeen. Adduunyada maxaa ka xun? Ninkaagii oo habeen 9 saac inaa wacday telefoonkaa qabanaynin, subax hadduu imaadan ilmo maa tahay maa seexatid ku dhahayo, ha ka walwalaysid. Haddana aad ogtahay magaalada Muqdisho xaaladeeda siday ahayd, aanan kuu naxariisanaynin. Intuu guriga joogo telefoonkiisa ula sheekeysanayo oo hal daqiiqa xataa oo adiga ilmihii uu idin siinaynin. Waxay ahayd nolol aad u xanuun badan iyo dhibaatada iyo rafaadka aan la soo maray. Wallaahi ma marka qaar gurigeena wax laga cunay in la waayo ayaan reerka ka dooni jiray, ka soo qaadi jiray, iyadoona la fahmin. Waxaan dhihi jiray, halkaana maanta dhan idinla joogay, cashada intaan ku karsanaya, waayo haddaan guriga aad wax yaalo ma leh. Waad dareemi kartaa $200 ilma ah haysataan, guri kire laga bixinayo. Laakiin maalinta uu xoogaa noloshiisa isfurfurtay, wixii oo dhan wuu iloobay. Shalay hadduu idhahaya dheemankeygii ayaa tahay, ma ahayn dheemankiisa. Wuxuu i tusay in jacayl iyo nolosha waxba u ka aqoonin, laakiin aniga isaga ma eedeenaayo, isaga ma eedeenaayo.
Anigaa nafteyda eedeynayo. Haddaan shalay hadalka waalidkayga maqli lahaa, meeshay waalidkayga wax ka arkeenna aan ka arki lahaa, hubaashii maanta dhibkaan ima gaari lahayn. Maanta wax aan ku eedeeyo ma leh, laakiin waxaan leeyahay qof walba oo qof ku abaal lacaa, qof walba qof wanaajiya oo xumeeyo, runtii maalinuu sugayaa, wuu arki doonaa. Runtii aniga jacayl waan siiyey, kalsooni waan siiyey, farxadna waan siiyey, daacadna waan u ahaa, gaajo waan ugu soo sabray. Aakhir anoo guriga u joogo, xataa hal daqiiqa waqti la isiinaynin, statuska gabdha la soo saarto oo haddaan weydiinay waxba kaama gelin, hooyaday keligay iguma kaa gudin laydhahayo ayaa isoo martay. Haddaan shalay hadalka waalidkayga yeeli lahaa, ma igu dhici lahayd? Waa maya. Waxaan leeyahay wiil walba ama gabar walba, marka ugu horeyso hadalka waalidkaaga markay ku dhahaan, runtii hadalka waalidkaaga ha dhayalsan. Waalidka meel dheer ayay wax ka arkaan, anaga waxaana noo muuqanin ayaa waalidka u muuqdo. Ha dhayalsanin waalidka, weligaa waalidkaaga ha dhayalsan. Anigaa runtii ka shallaaya maanta dhibaatada iyo rafaadka intaas waxaa ugu keedsanaya oo ugu jiray waxay ahayd shalay waalidkaaga talo fiican ay ku siiyeen, waalidkaaga kulama rabin, adkayso, adkayso. Ugu dambeynna waraaqadeeda la isiiyey, liibaha dilay. Marka waalidkaaga hadalkiisa maqal mar walba. Waalidkaaga runtii wax xun kulama rabaan, waalidkaaga wax xun kulama rabaan, waalidkaaga murug kulama rabaan, waalidkaaga farxad kaagama dheelayaan. Runtii waalidka hadalkiisa hala maqlo. Waalidka waxay ka leexa ku dhahaan micnaa ku jiro, waxbaa ku jiray, ka fogow, ka fogow. Waxaan leeyahay wiilasha Soomaaliyeedna, waxaan leeyahay gabadha jacayl idin siiso, farxad idin siiso, kalsooni idin siiso, idin aaminto, ee nolosheedoo dhan adiga kugu soo koobto, dhibaatada iyo rafaadka iyo markaa gaajeesneed kula soo marto, markaa wax heshid ha dayicin, markaa wax heshid ha dayicin. Midda markaa wax heshay ku rabto, ogow inay jirto mid adigoona waxba haysanin, waxba ahayn, kula joogtay, garabkaaga ahayd. Waxaa laga yaabaa midda maantay magaca aad leedahay iyo dhaqaalaha aa haysato oo keliya ma aragtay inay kuu daba socoto, laakiin tan dhibaato iyo rafaad ayay kula soo martay. Haddii midii rafaadka iyo dhibaatada kula soo martay aa xumaysid, adigana waxaa ku xumaynayso. Midii maanta rafaadka kula soo martay aad u xumaysay ayaa ku xumaynayso. Weli taas waxaa u geysatay wax ka daran ayay kuu geysanaysaa. Ma jiro qof qof inuu dhibaateeyo isagana wanaag hele, ma jiro. Waxaan leeyahay ragga Soomaalida, runtii qaar wanaagsan way jiraan, laakiin ragga dumarka ku dheelaayo, xaasaskooda aan qiimeyneynin, xaasaskooda aan daryeelaynin, runtii waxaan leeyahay waa ka shallaay doontaane. Gabadhan masaakiinta ah qalbigeeda iyo nafteeda kugu aamintay oo xaaskaaga ah ha dayicin. Mid meeshay ku geyn doontay waxay kuu noqon doonta aadan ogeyn, xaaskaaga ha u dayicin. Intaas waxay iga tahay talo. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, waan ogahay gabdho badan oo Soomaaliyeed dhibaato iyo rafaad in guryahooda ay kula nool yihiin, oo shalay inay waalidkooda maqli waayeen, ama gurigaaga yuu kaa burburin ama garoob ha noqonin darteeda maanta rafaad iyo dhibaato ugu jiro. Ilaahay waxaan ka baryayaa gabar walba oo dhibaato iyo rafaad ku jirto inuu Ilaahay ka saaro, waayo anigaa xanuunkiisa iyo murugadiisa soo arkay. Gabar walba Soomaaliyeedne intayna guursan Ilaahay ha tuugto. Ilaahayow, qalbigeyga iyo niyaddeyda ayaa midkaan raacday. Ilaahayow Rabbiyow, haddii uu wanaag iyo farxad iyo jacayl ii haynin, Ilaahow qalbigeyga ka tir. Ilaahay barya, ma ahe wiilkaasaan jeclahay, isagaa rabaa. Ilaahay bari, Ilaahay la kaasho. Haddii uu ku wanaagsan yahayna waa helaysaa, hadduu ku wanaagsan Ilaaha qalbigaaga ka tiraayo. Waalidkaagana hadalkiisa maqal, ha dayicin waalidkaaga hadalkiisa. Haddii aad dayacdo waalidkaaga hadalkiisa, runtii waa ka shallaay doontaa. Maanta anigaa ka shallaay oo mar walba aan waco ii duceeya aan dhaho. Marka waxaan leeyahay yaraanta iyo jacaylka wax badan ha laga fiirsado, wax badan ha laga fiirsado. Raggana Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa oo xaasaskiina ilaaliya, xaasaskiina daryeela ee haddana xumaynina. Anigaa soo arka xanuunkay leedahay gabar walaashiina ah ay ku aamintay, ha khiyaanin, hana xumaynin. Xataa haddaa guursanaysa si sharaf leh ku guurso, adigoo xaaskaaga bahdilin guurso. Aniga wax walba ayaan u ogolaa, laakiin bahdilaad, caay, wax walba ayuu nagu suubinaya. Ugu dambeyn ana ugu sabrayo waraaqadeedii siiyey. Ragoo haddaa saas tahay, waxaa ku leeyahay ka fogow, waa ka shallayn doontaa. Walaashaa in sidaa la yeela ma ogolid. Walaalahay gabdhaha Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee raggooda ay xumeeyaan, U duceeya inuu Ilaahay dhibaatada uu ka saaro. Qof walba ha u duceeyo. Waxaan hadalkayga kusoo koobayaa oo dardaaranna iga yahay, waalidka hadalkiisa ha dhayalsanina. Haddaa waalidka hadalkiisa dhayalsatiin, murugta aan soo arkay mid ka daran ayaad arkaysaa. Waalidkaaga mar walba hadalkiisa dhagayso, mar walba hadalkiisa qiimeey, waayo waalidka meel dheer wax ka arkaa. Dardaarankayga wuxuu yahay, waalidka qiimeeya, waalidka qiimeeya, waalidka hadalkiisa dhagaysta. Runtii waa qiso aada u xanuun badan. Inta badan Soomaalida waxay yidhaahdaan qof abaal galay waa la arkay, laakiin qof abaal guda aad buu u yaryahay. Runtii gabadhii adigoo waxba aana haysanin, noloshaada waxba aanan ahayn, ku garab istaagtay, jacaylkii aa ku baryaysay kula qaaday, ee farxad ku siinaysay, ugu dambeyn reerkeedii markaa ka doonatayne ay dhaheen gabadhiina uma rabno wiilkan, laakiin waddo walba aa isku heli kartiin u martay, reerkeeda cadaadis ku saartay inay adiga ku jeceshahay, adigu la'aantaada ay noolaan karin, ee adigu farxad kaa helayso. Hadalka waalidkeeda dhan xagga iska dhigtay, jacaylka aad ku beertay oo keliya fiirinayso, waalidkeeda ku qasabtay inay ogolaadaan guurka, kadibna gaajada iyo rafaadka kugu soo sabartay, wax walba aad tahay kugu soo dulqaadatay, ee habeeno badan gaajo u seexatay inay gurigooda aado iyadoo keligeed wax soo cuni karto, inay gurigooda kaaga soo kariso kuu keenaysa habeenkii. Maalintaa magac yar iyo lacag heshayna gabdho kale aa baratay, midii rafaadka iyo dhibaatada kula soo martay aad dayacday oo aad ilowday, aa u bahdilaysid mid gabadha maanta xaaskaaga ah sida ay kuu jeceshahay aanan kuu jeclayn, oo iyada nafteeda maalintii ay ogaato inaa xaaskaagii silcisay, gabadhii dhibaatada iyo gaajada kugu soo sabartay inaa silcisay, markay ogaato kaa fogaanayso, ama laga yaabaa dan yar inay kaa leedahay ama ay ku xiiseynayso, ka raacday. Runtii wax qurux badan ma aha. Shalay waxaa dhehaysa dheemankaygii, maanta maxay noqotay? Markaa wax heshay waa dayacday, soo maaha? Runtii waxba kama faa'iidaysid, waxba kama faa'iidaysid ilaa inaad khasaarto. Weli yaa arkay qof inuu xumeeyey qof isagana la wanaajiyey? Yaa arkay? Haddaaba xaaskaagii silcisay, jacaylkaagii silcisay, rafaadkii dhibaatadii kula soo martay ilowday, adiguna mid ku silcisa, rafaadii dhibaato ku geliso ayaa kuu dambayn doonta. Xaqiiqdii taas waa la hubaa. Iidana farxad iyo nolol wanaagsan ayaa u dambayn doonta. Maantaba waa kana Uganday joogtaa oo wiil walaalkeeda ah, abtigeeda leh, ayaa kaxeynayo oo dibadda u wado, nolol wanaagsan iyadoo ku nool. Adigana laga yaabaa beritooda adoo lagu khiyaanay, lagu xumeeyey, maanta intaa haysati weysay. Waayo Ilaahay wax walba uu arkaa. Ilaahay qofkii addoommadiisa dulmiya kuma fiirsado. Adiguna way kuu dambaysaa dhibaatada aa u geysatay gabadhaas masaakiinta ah. Runtii waxaan leeyahay ragga Soomaalida, war marka ugu horeyso xaasaskiina qiimeeya, xaasaskiina daryeela, oo xaasaskiina jacayl iyo farxad siiya. Gabadh aad banaanka ku baratay oo waxay tahay aadan ogeyn, oo waxay noqon doonto aadan ogeyn, inaad midii noloshaadii, farxaddaadii, jacaylkaagii ahayd, wax walba kuu soo qabatay inaad ku ilowdo. Soomaalida waxay tidhaahdaa miro faraqaaga ku jiro miro geed saar looma daadiyo. Marka waxaan leeyahay xaas wanaagsan oo baari ku ah, ku jecel adigoo haysto, mid banaanka joogto qiimaheedii aad garanaynin, oo ilaa heerkay kula noolaanaysa, heerkay kuu soo sabraysa aadan garanaynin, midaan wanaagsanee farxadda iyo jacaylka Ilaahay ubadka kaa siiyey, midaas ilaali. Anigu intaasaan ku dhihi lahaa. Haddaad xumaysane, adiguna meel xun ayaa kuu dambayso. Marka ugu horeyso aan u duceyno gabadha walaasheena ah. Tan labaadne, gabadha walaasheena ah hadalka ay aad noogu soo celceliso wuxuu yahay in shalay hadalka waalidkeeda iyo meeshay waalidkeeda wax ka arkeen iyada ka arkaynin, oo jacaylkii haya keliya uu u muuqday. Maantayna anaga noo sheegaysa, shalay aniga ku sirmay, war anaga hadalka waalidkayga shalay inaan dayacay, anigana maanta aan dayacmay. Hadalka waalidkaaga mar walba fiiri. Hadalka waalidka ay ku sheegaya inaad meel fadhiisato aad u tixgeli, waayo waalidka meel dheer ayuu wax ka arkaa. Waalidkaaga xumaan kulama rabaan. Waalidkaaga inaad dhibaatooto ma jeclo. Waalidkaaga in lagu silciyo, lagaa oysiiyo ma jeclo. Marka saas darteeda mar walba waalidka hadalkiisa qiimeeya oo ixtiraam. Waan dareemi karaa qof jacayl wado in ma aragtay indhana uu lahayn, dhagana uu lahayn, laakiin mar walba waalidkaaga hadalkooda si gooni ah u fiiri. Wayna nala dardaarantay gabadha walaasheena. Adigoo qisadaa aragtay maantay, Oo gabadhan waalidiinteeda shalay ku qasabtay in ninkan ay ku daraan, laakiin tan ku dhacday maanta adi laguu soo gudbiyey, adigu beri aa suubiso, adigaa ka xanuun badan, adigaa ka murugo badan. Waayo iyada shalay ma ogeen waxaan, laakiin maantay sababtii ay noogu soo gudbisay waxay tahay inaan anaga kuwaana qaadano godkii iyada ay ku dhacday, inaan anagu ku dhicin. Waa rajaynayaa qof walba oo muuqaalkan daawado inuu wax badan ka faa'iidaayo. Weligaana aballaaba ha noqonin. Gabadha kuu sabartay ee kuu soo dhibaatootay, adigana u sabro, farxad iyo jacayl sii. Ha ugu bedelin murug ee farxad mar walba sii dhibaatay kuu soo martay. Runtii qisadan laba wax waxay ka hadlaysaa inta badan bulshadeena haysato: in waalidiinta hadalkooda wax yar laga dhigo oo laisaga tago oo beri loo aayo, iyo in qof abaal kuu galo uu ku wanaajiyo oo ugu dambeyntii la dayaco marka aad isdhahdo xoogaa sidii waa dhaantaa, shalay sidaa ahayd meel ka hooseysa ayaad aadi kartaa. Waxaan leeyahay mar walba qofka ku wanaajiyo wanaaji. Qofkii xilliga adkaa ee noloshaada ee adkeed garabka ku soo siiyey ee garabkaaga ahaa, dadka ha kaaga duwanaado. Runtii 100,000 oo qof oo adigoo noloshaada heer gaartay kuu subciyo waxaa ka qiimo badan, weligaana meel hala dhigin, xilligii noloshaada ee adkeed halkii qof kuu subciyo garabkaaga ahaa ayaa ka qiimo badan boqolaal kun oo kuu subciso xilli noloshaada ay kor usoo kacday. Runtii meel ha isla dhigin qof dhibaatada kula soo qaybsaday iyo qof noloshaadii oo xoogaa ah maaragtay, isla meel ha dhigin. Raggana waxaan leeyahay, weligaa xaaskaaga qiimay oo xaaskaaga daryeel. Gabar banaanka ah ka baratay maxay kuu sheegaysaa? Tanaa rafaadii dhibaato kula soo martay, tanaa ku soo daryeeshay oo wax walba tahay kugu soo qaadatay. Adiguna wax walba ay tahay farxad sii, jacayl sii. Waa xaaskaagii, nafteedii nolosheedii kugu aamintay. Maxaa kaloo kuu dhimay? Maxaa kaloo raadinaysaa? Maxaa xaaskaaga u baadilaysaa? Ragow, runtii inta badan dumarka waan kadeednay, dumarka waan dhibnay, waan ka oysiinay. Ragow, aan dib isugu noqono, aan dib isugu noqono. Ninkii xaaskiisa ka oysiiya, xaaskiisa ka murjiya, xaaskiisa bahdila, runtii isagana wuu bahdilan yahay. Xaqiiqada taasaan kuu sheegaya. Ugu dambeynna meel xun ayaa kuu dambeynayso. Qofna ha la simin xaaskaaga. Hadalka waalidkiinane mar walba ilaaliya, beriyuu kugu soo noqonayaa. Runtii waan rajeynayaa qiso wax badan aan ka faa'iideyno, aan kuwaana qaadano inay noqoto. Inta badanna sababta usoo gudbiyo waxay tahay inaan wax ka faa'iidno qisada gabadha walaasheen. Waxaan leeyahay, Ilaahay waxaan ugu baryayaa nolol qurux badan oo farxad ah inuu Ilaahay siiyo, bedel kheyr qabana Ilaahay ugu bedelo. Hadda hoosha ay u joogto Ugandana, Ilaahay waxaan ugu baryayaa hadduu kheyr ugu jiro inuu Ilaahay u fududeeyo, ubadkana baari Allah ugu dhigo mid wanaagsan oo nolosheeda iyo mustaqbalkeedii maaragtay ka fikiro oo jacayl iyo farxad siiyo Ilaahay inuu siiyo aan maaragtay aan u duceyno. Inta murug ku nool ee guryahooda oohin iyo silac ku nool, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ka saaro. Inta israbto guur xalaal ah isku rabtana, inta maanta guur ku balanto inay isguursadaan raban, Ilaahay culeyska ka dulqaado, nolol qurux badan oo farxada Ilaahay siiyo. Inta murugaysan murugta Allah ka dulqaado, inta xanuunsanna Ilaahay ha caafiyo, inta dhimatay Allah u naxariisto, diinta inta dhimatay Allah u naxariisto, inta nool Allah caafiyo. Mar walba waalidka hadalkiisa mid la dhegeysto ha noqdo. Waalidka meel dheer wax ka arkaana waalidka hala fiiriyo. Qof abaal kuu galay ku garab istaagan weligaa ha dayicin. Hadduu yahay muuqaalka ugu horeeya, waxaan kaa codsanaya inaad channelka subscribe noo saarto, like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha qadarintii sharafta mudan, Allah ka sukow, maanta inaan 150,000 xirno qaybta ugu weyn ka lahaa, waxaan idinka codsanayaa inaad share garaysaan, asxaabtiina gaarsiisaan. Inta qof guriga joogto aad subscribe ka saartaan, meel walba aad tagtaan subscribe-ka noogu saartaan dadka, si aan ku gaarno 200,000 oo subscribe. Inaad suubinaysiin ayaan idiga rajeynaya insha Allah. Aanu ducayno gabadha walaasheena ah. Muuqaalka share gareeya. Halkaa naga daawanaysaan waa Hiigsi Number One, anigu waa Super Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay, ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi Lambar One. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay, ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Super Carab.